الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، إلهي سبحانه وتعالى ين mahadiyaana ilaahagii maybuwahni weeli dad muslimiin ilaahay ka mahadiyaana jala jalaaluh. Ilaahay subxaanahu watacaala weliba liya nicmooyin badan. Ilaahay nicmooyin shayna maha koobo karo. Nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala nasi nicmadan kuwiin waa nicmat liimaan walislaam. Waa nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala nasi nicmada kuwiin wayb waa nicmada iimaanka iyo islaamnimadu. Sababtoo dad badan geedka islaamnimada maybu aan haysana, waana taas sababtiya maybu aha iyo ka lafti in onayto waliyo suubsadeen iyo ka mashquulan iyo caawudan. Markan mayba ku hadlaane kelimo kooban, yani Ramadaanka ku hadlaana, maadaama uu sata maybu aha foodahani haaya in un maybu ahan qaababkii un Ramadaankaas un ku faa'iidaysadaana iyo maybu aha walicamale una suubiifani oo Ilaahay subxaana watacaala ninka dhawaado rasuulka ninjiday sala Allahu alayhi wasalam antaasya ku hadlaana. Ilaahay subxaana watacaala meere Ilaahay maba siinka waajib weelay dadyow, yacni soonga Ilaahay siinka waajib weeli sidii ummadoogi hore bilinka waajib weeli. Marka aayadun mayba natusiyaase Ilaahay subxaana watacaala ini soonka waajibka kuweeli umatun iyo umadoogi horeba. Soonkana mayba kumideeya ruknun min arkaan alislaam, waa tiir oo tiirirka islaamka kumidew. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam meeray xadiis oo xadiisulqudusiya Ilaahay subxaana watacaala uu ka hadlo soonka meeray amalkas ibni aadama leh ila sawma ma rasuulka sal alla alay salam xadiiska xadiisulqudusi Ilaahay subxaana watacaala saas keeri meeray Ilaahay fa ana ajzii bihi, soonka maybu ani abaalmariye. Waa maybu aha camalka lanka suubiyow ibnu aadama isku leeyahay rasuulka sal alay slam xadiiskaas oo uu ka hadlaya xadiisulqudusi Ilaahay subxaana watacaala. Marka ani abaalmariye weri lan ala lanki maybua soonka maybua soom sababtiye soonka mayba lee fadaa'il badan aley dhatis mayba ka jarta maybua fawaa'id badan Ilaahay subxaana watacaala qur-aanshiin inka sheegay rasuulka nin inga dahay sala Allahu alayhi wasalam. Ramadaanka Ilaahay subxaana watacaala mayba dhageliyey leyli leerow Leylatulqadri dhageliy. Ikhwaani fillah, waa soonka mayba kumid ee bilooyinka oonaytow qiimaha badan leh, waana ma kumid ah afartii bilood oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aanshiga ka istitnoodi. Ilaahay subxaana watacaala markiis ku hadlaayo mere ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalardi minha arbacatun xurum. Afartaas taana sana ma kumid ah, laakiin fadlo gaaraya leeyi Ilaahay subxaana watacaala sanan sheegay jala jalaaluh. Waa marka qaame soonka linku faa'iidayside suuna mayba waqtigan dayacayna le hatana mayba Ramadaankana lin dayacay maskala may la suubsade. Waa Ramadaanka mayba la suubiya, ikhwaani fillaah, camala jar oo la suubiyow geek, laakiin hooba soon hadhowaadi leer umatuma in diyaar garoowayaana garaafaha gad iyo saamberiisa gad iyo maybo beriis noocno hesheen iyo antaasa linka diyaar garoowe, laakiin salafkana minka diyaar garoowan antaasda Ramadaanka waa cibaadihin diyaar garooween qaabkii on cibaadaysadeen ay jadwalaysadaayen. Laakiin unu geek maybu aha maylay gaanigaaniyaani Ramadaanka hobrika jara waa maybu aha hunguri walla amow iyonayto maybu ahan qaabkeetana hoob lugba lin iidaysadalaay bes walkala maybo linku faa'iidaysado male. Dadka bani aadamka soonka maybu ahaan sadilayo qiibo maybuwa Ramadaan ku faa'iidaysadaayan oo sidi linkutirigal ku faa'iidaysadaayan, qiibo Ramadaanka maybu aha sidi linkutirigal ku faa'iidaysadaana iyo qiib maaban ku faa'iidaysadaana shalayin. Dadka Ramadaanka qaabka linkutirigal ku faa'iidaysadaayan maybu aha dadka maybu ahan surumaayaan qiyaamuleylka, qur'aan akhriska, intaas dhan maybuwa badiyaayan. Waa maybu ahaan dadka sooman afuriyaayan iyo waliba camal linkutirigali sameeyayan. Waa sida loogi zamanku mayba la argay lanka hata dad may jare turub joogagaday maybu haddii arsadahay tumunso hoob madalideera may suubiyaani miisa lahagade odayaalu dhalinyari ki jarta turubka la adeegside may jare hoob adeert waqtiga dhamayside ley. Waa malan ku tirigalna saas Ramadaan lideeri ma ahaa waa xinjeeroy. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam haddii Ramadaan us lideera Mayba kuku degdeg u badnaayay khayrka dabeer oo la hadiri. Maylin baahanya masaajidada la camar. Hatana mayba eedin jeelin masaajidka yowluku beenta kiyaala meeli kiyaalo la weydiiye kaasaniyan hore. Waa mee inaad masaajid yowluku baa wada weydiida. Waa mee inaad maybuwa meelo waqti ka dhamaysto jidita iyo meelada fadheed. Waa maylikiin kutirigalay odoon Ilaahay eta. Waa inaad cibaadaysato 30,000 bere Ilaahay subxaana wa tacaala daraadisaad camalan suubeda. Waa maylin baahanya lanki suubii jar inuu sharti ku dheerada. Langala lanki allo khayr haayin inuu khayr iyo kidadaalo lin baahanye. Waa lankasta marka mas'uuliyaddu saarantan taaso. Ramadaanka markan Ilaahay subxaana wa tacaala waajiban ee kadhiga, ikhwaani fillah. Waa bilamay bua Ramadaan shahrul Qur'aan, waa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka didi. Waa shaharga may buaha magfir, wa magfira. Waa bili oonaytow dembiga laka dhaafayo, bili oo naartuluusku xireeyayo. Ilaahay subxaana wa tacaala bili dhatiya mayba ka sheegay may buaha Laylatulqadri hamiin leerow. Laylatulqadrigaas hamiin leerow may buaha horta hamiine kumida soonka ka jarta. Igo saasata lalaqaba may buahan tumunka dambe ka jarta leeri. Laakiin dada culimada kumida mayba kaandoodayaana Laylatulqadri may bua diinsi meel ka jar oo kale ku guuraas 30-ka dhexe galaas, kan reede galaas, kan hore galaas, may bua meel kas soonkaas meelo ku galaas. Dad kumideena laakiin mayreena tumunka dambe lay ka jarta. Ada may bua tumun dambe lay may buaha tumunka dambe way dadaale. Rasuulka sala Allahu alay wasalam meelada ka tusi. Laakiin adina malikin ubaahanya 30,000 ber in ada ki dadaalo. Oo soonkun soonje indeerane mooshiidi. Sababtoo ee dad badan oo may bua Ramadaanka tilaamoodi roogan iyo hatan roogna. Dad badan oo hatan xaadire fadhiyaanna soonka horteen ama deeri doonaan. Markan maylin baahanya maadaama saasata waqtiga dadxaay Ramadaanka lagu faa'iidaysada.